Doctor Cali Macow Uweys ayaa ka hadlay cudurrada ugu badnaa oo uu ka daaweeyey bukaanadii soo gaaray xarunta isbitaalka oo ku yaala xaafadda Islii ee Nairobi. Warkan waxaa soo dirtay wariyaheena Maryan Tabane.
Doctor Cali Macow oo ah takhtar ku takhasusay xanuunada uurku jirta ah oo waayadan dambe ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu qaabilay tiro bukaana oo aada u tiro badan, kuwaas oo uu ka daaweeyey cuduro kala duwan. Tani oo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, caasimada dalkani Kenya, oo la filayo in uu xariga uga jaro cisbitaal cusub oo lagu magacaabo Macow Aweys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Somali Cable TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in magaaladan Nairobi aan ku suganahay cisbitaalkayga oo 10 Street ku yaala, Macow Aweys Hospital la yiraahdo, inaan ku sugnahay waqtil xaadir, waqti dhowna aan rajaynayo in mataqaana aan ka xirag jarno hadduu Alla idmo. Oo waxaan rajaynayaa weliba cisbitaalkan in loogu maarmi doono Soomaalidan faraha badan ee dibadda u ordeysa, ama Hindiya u socota ama Turkiya u socota ama meelahaas kale ay u socdaan, qaarkoodna ayagoo meyd la soo celinayo, qarashkii ay ka soo baxay mid ka badan inuu ku baxayo mataqaana soo celintooda keliya. Marka Ilaahay horta ummaddaas Allaha badbaadiyo. Waxaan rajaynayaa cisbitaalkan oo caalamiga ah in looga fursan doono maaragtay dibadda in loo raadsado caafimaad. Taasaan rajaynayaa. Weliba dad aqoon leh aan keeni doonaa oo dhan kasta leh, Ilaahay hadduu ka raali dhaqdo. Horta meeshan waxa waaye san dib ugu soo noqday, dad fara fara badan ayaa isugayay oo kala nooc ah. Adiga marka waxaan hadda aad iyo aad u fara badan, cudurrada u fara badan waxa waaye caloosha dadka ka jiran, beerka dadka ka jiran, xamiitada dadka ka jiran ayaa u fara badan. Waxaan kaloo arkayaa, Cabdulaahiyo, lafaha maaragtay, dad badan oo lafaha laga hayo, murqaha laga hayo oo aad iyo aad u xanuunsan. Hadda waxaa mataqaanaa maantadan aan arkay qof dumar ay dhahayo mataqaanaa Mandheeraan ka imid, adaan ku sugaayay, intaasoo biloodaan ku sugaayay, markasta waxaa leeyahay wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Marka kuwaasoo kale iyo dad badan oo lafaha laga hayna waan aragnay, laakiin beerka iyo caloosha iyo aad iyo aad ayay u fara badan yihiin dadka imaanaya halkan. Kama maqna, Cabdulaahiyow, dumarka maaragtay ubad raadiska ana kama maqna, ama cudurro kala nooc ah qabana kama maqna. Laakiin Ilaahay gacanteyda dawa ha ku daraan dhahayaa. Dad fara badan ayaan hadda daaweynay. Dadka soo socda ee noo soo socda haddana waxaan rajaynayaa inaan aad iyo aad aan u daweeyo hadduu Alla idmo.
Sidoo kale Doctor Cali Macow ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay inay taxadar dheeraad ah muujiyaan, maadaama cudurka saafmarka ee COVID-19 si fudud la iskugu gudbin karo, wuxuuna ugu baaqay inay qaataan talaalka loogu hortagayo cudurkaasi haddii aysan la xanuunsanayn cuduro kale.
Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa dhacay dhe, adduunka saameyn xoog leh ayuu ku hayaa, weliba khaasatan Soomaali fara badana ku dhammaanaysa. Hadda weliba dadkii yaryaraa buu u soo dhigtay cudurkan. Waxaa ka mid ah weliba Ingiriiska, Yuruba oo dhan, ee Maraykanka, Canada, aad iyo aad baa loogu dhiban yahay. Marka coronavirus haddii aad maqasho ama COVID-19 waa cudur aad iyo aad u adag oo dilaa ah, runtii dilaa ah. Marka kaas waxaa looga badbaadi karaa, Soomaaliyey meel kasta ay joogtaanba, gacnaha inaad dhaqataan, bahalkaas sanka inaad kaga xirataan ayaa 100% looga badbaadi karaa. Laakiin Soomaalidii baa loo maara la'yahay. Waxaa loogu maara la'yahay waxa waaye ayagii waxaa leeyahay waxaa iska daaya markii leedahay ma ogola. Bulsho ayay jecel yihiin inay alibari isugu yimaadaan, aroos inay isugu yimaadaan, laisla dhunkado, bariis laisla cuno, labada qoslo, wax wanaagsan waaye mataqaanaa faraxaas. Laakiin hadda waqtiga xaadir ah ma aha waqtiga xaadira in laga taxadaro isku imaashada, in la ilaaliyo. Waxaad maqlaysaa famil dhan oo isku wada qaaday, waxaan layska indhatiraya mataqaanaa famil dhan, awoowa, ayeeyo, gurubkii oo dhan oo ku dhammaaday. Marka waxaas ha laga feejignaado, ha la ogaado cudurkan inuu cudur adag yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan cudurkan iska ilaaliya. Haddii aad heli karto, dadka weliba Yurub jooga ama kuwa Maraykanka jooga, waa kuwa uu nasiibka u yeeshay inay helaan tilaalka maaragtay. Haddii aad heli kartana ha ka jixin jixin. Ayaamahan waxaa la sheegayaa tilaalkiibaa ka qabsaday, kaasuu dilay, kaasuu yeelay. War cudurka hadduu kugu dhaco ayaa dilaa ah, kaas ayaa ka khatarsan. Marka taasna yaa laga mataqaanaa laga jixin jixin. Waa qodobka ugu horeysa. Haddii cirbadda aad rabto inaad ka feejignaato keliya, aniga waxaan ku leeyahay sambabka haddii lagaa hayo, beerka haddii lagaa hayo, Haddii cudurku hayo oo urkujirta ah, dhibaato aad qabto ama keliyaha haddii lagaa hayo, iska jir cirbadaas. Takhtarka la xiriir, u sheeg cudurkaasaan qabaa dhe, sokor haddaad qabto, dhiikar haddaad qabto. Marka u sheego haddii lagu siin karo, haddii kale takhtarkaasaa go-aankiisa kaa gaaraya. Marka taas lafteeda haliska jiro. Dadka cudurrada qaba dhibaato uu gaarsiinaya, kuwa badanoo waxaa la arkay dhibaato uu gaarsiiyey kuwa cudurrada qabay, laakiin ninka caafimaadka qaba aan wax cudur aan qabin ha ka jixin jixin, qaado tilaalka.
Maryan Tabane, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.